Maanta waxaan jeclaystay inay la wadaaga taariikhda shakhsi runtii aada u ixtiraamo oon aada u qadariyo oon aaminsanay dhammaanteen inaan taariikhdeeda barano weeyaan. Waa Khadiija bint Khuwayla, Khadiija radiallahu canha. Waan soo qortay, waxaan siriyay de maaragtay iloobin qodobadan doonaya inaan ka hadlo o dhan, ma garanaysaa gowdhe. Khadiija bintu Khuwayla waa haweeneydii ugu horeysay ee rumaysay Islaamka. Khadiijo waxay ahayd ganacsato weyn oo bulshada aada u xushmayso oo ku caanah garasho, xikmad iyo ammaano. Khadiijo waxay ahayd tiirkii ugu weynaa ee Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam xilligii u horeysay ee Islaamka. Waxay noqotay taageerada ugu xoogan ee Nebiga sal Alla alay wasalam, iyadoo ka caawisay inuu Islaamku ballaadho. Garatay? Doorkeeda muhiimka ah ma ahayn oo keliya rumeynta Islaamka, laakiinse sidoo kale waxay siisay taageero dhaqaale, kalsooni, geesinimo aan la ilaawi karin. Haddaba Khadiijay ahayd, ma garatay? Waxaan rabaa inaan kasoo bilowna Khadiijo markay dhalatay, se usoo kortay, se u noqotay haweeney horseeda, ma garatay? Waxaa halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah xalqada dambe. Asalaamu calaykum. Waa xalqadii labaad ee taarikh Khadiija noo sii socota. Khadiijo waxay dhalatay 555-kii. Khadiijo waxay ahayd Khadiijadii ugu horreysay Khadiijo loo bixiyo. Ka sheekee macnaha Khadiijo waxa weeyaan yacni hore u dhashay, qof yacni shinkiisa isagoon gaadhin hore u dhashay. Culimada qaar waxay ku sifeeyaan sababta hore ugu dhalatay waxa weeyaan Khadiijo waxay ahayd gabadh xilligeeda aada uga horeysa, ma garanaysaa? Markaas awgeed bay dhahdaan, saa awgeed ay malaha hore u dhalato, yacni hore 9-kii bilood ka hor bay dee diyaar garowda dhalatay. Ka sheekee, yacni qof cajiib ahayd Khadiiji. Waxay kasoo jeedaa reer aada u ladan. Aabeed waxaa hogaamiye aada loo ixtiraamo, maaragtay, akhlaaq iyo aaminaad lagu qadariyo oo ganacsado weyn oo la aaminsan yahay buu ahaa. Khadiijo waxay inan aada u qurux badan, inan waxay ahayd aqoonteeda aada u sareyso, si fiican wax u baratay, garashana way lahayd, garasho aada u sareysay lahayd. Khadiijo waxay ahayd inan aada u xarago badan oo maaragtay, xaragada waxaan ka hadlayaa dharko keliya un maaha, yacni naf shakhsiyan, yacni qofku dharku ugu wanaagsan buu xidhan kara, laakiin hadday maaragtay shakhsiyad xaragoonaysa kugu jiran, xaragada ma muuqanayso, magaranaysa? Marka iyada nafta ku jirta xaragoonaysay, se u labisanta xaragoonaysay. Gabadh waxay ahayd aada u cajiiba. Aabaheed markuu dhintay iyadoo da'yar, waxay la wareegtay ganacsigiisii. Xilligan ogow, waa xilliga diinta Islaamka ka hor weeyaan. May jirin dumar wax iskale, ganacsi iskale, amba waxay maamulaan iska dhaafa, may jirin, ma garanaysaa? Dumarku wixii loo soo tuuray baysan iska qabsan jireen. Iyadoo intay ganacsiga aabaheed la wareegtay, markay aabaheed dhintay ay ganacsiga ballaadhisay, ma garatay? Waxay ahayd, waxay noqotay gabadha ugu taajirsan ee loogu ixtiraamay, loogu qadariyo Maka. Ka sheekee, halkaas kasoo wadana insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa qeybta saddexaad ee Khadiija radiallahu canha. Waan soo qortay, waxaan siri mararka qaar baa marka qodob ka hadlay waan isku dhex waayaa, moogtahay? Dabeedna waxaan siri soo qoro saad maaragtay meelo kale daf oo dhan. Kowdhe, Khadiija taariikhda qeybta saddexaad. Khadiijo waxaa lagu naaneysi jiray Daahiro, Daahira. Naaneyso badan baa la hadlay, laakiin ta ugu awoodda yacni ugu caansan waxay ahayd Daahira, ma garatay? Daahir waxaa kutusaysa yacni qofka ahayd markaad naaneysteeda maqashay, soo maha? Khadiija weligeed may xaman, may caayin, weligeed qofka may cadhaysin, iyadoo ah qof dee awood leh oo lacag haysato oo maaragtay magac leh oo de maaragtay dadku markay dadka qaar biniaadamku waa dee markay awood leeyihiin dadka wax ku yeelayaan way isticmaalaan, soo maha? Balse iyadoo awoodeeda iyo lacagteeda waxay u isticmaasheen dadka ku caawiso. Marka waxay ahayd qof dadka kusoo hirtaan oo caawisa dadka maaragtay dadka baahan, kuwa xanuunsanaya, kuwa dumarka agoonta haysta, dadka masaakiinta raba inay guursadaan, caawin jirta ciddii u baahan, ma garanaysaa? Dadku way yaqaanin Khadiijo u tagaan say u caawiso, ma garanaysaa? Khadiijo haddaba guurkeedii, Khadiijo waxay guursatay nin la odhan jiray Abuhaala. Waxay isku dhaleen laba ciyaal, laba wiilba isku dhaleen. Dabeedna wuu geeriyooday. Waxay ninkii labaad guursatay waxaa la odhan jiray Catiiq. Catiiq waxay isku dhaleen wiil iyo gabadh. Dabeedna wuxuu geeriyooday iyadoo 25 jira. Markaa 15 sano kabacdi ay Nebi Maxamed isguursadeen sal alla alay wasalam. Marka haddaba Nebi Maxamed isku barteen. Sana hore uga soo hadlay, Khadiijo waxayd ganacsato weyn oo caana. Dabeedna dadka u shaqeynaya ayay maaragtay qaar ka cabato. Waxay dadku samayn jireen maaragtay bani aadamka isdabamarinaya, musuq maasuq lagama waayo, soo maaha? Yani waxay dareentay in dadka qaar ay dhacayaan, musuq maasuq sameynayaan, isdabamarin sameynayaan. Marka waxay raadinaysa qof ay aamini karto dee daacada, ma garanaysaa? Dabeedna iyadoo maalin walaasheed Haalo u cabanayso, deele waxan bay haystaa, ay walaasheed ku tiri in wiil caynkaasaa jira oo Aamina oo wanaagsan oo akhlaaq fiican oo adhiga noo raaca. Markaasay tiri saan la xidhiidhaa. Markaasay tiri adeerkii Abudalib la xidhiidh, ma garanaysaa? Dabeedna Abudalib bay la xidhiidhay. Dabeedna markii uga sheekeysay yacni inuu rabto dee inuu ganacsigeeda uu ka caawiyo, ganacsigeeda wuxuu u kala gooshi jiray Maka, dabeedna wuxuu tegi jiray Syria, Yemen, ma garanaysaa? Dabeedna Abudaalib muu ka helin, ma garanaysaa? Uu ka yara uu dib uga yara ka yara joogsaday, ma garanaysaa? Dabeedna waxay isku dayday inay fahamsiiso. Dabeedna markii dambe wuxuu waa hagaag, ma garatay? Dabeedna safarkiibuu Nebi Maxamed sanadkaa raacay, ma garanaysaa? Dabeedna sanadkaa markuu raacay, ganacsigii dhaqaalihii kasoo noqday wuxuu noqday laba jibaar. Ka sheekee, waayo Maxamed sal alay slam wuxuu ahaa qof dee.
Aaminoo dee lagu yaqaano aaminaad, magaranaysa? Waana waxay ku dooratay dee inuu maaragtay u shaqeeyo, soo maha? Dabeedna dadkii xitaa ku xeernaa iyo qof raaca iyo dadkii baa dee maaragtay wax wanaagsan kasoo wada celinaya, magaranaysaa? Oo dabeedna waxay aragtay dee wanaagiisii laga sheegaya, magaranaysaa? Dabeedna gabadhay saaxiib yihiin Khadiija, saaxiib ahaayeen oo Nafiise la odhan jiray, ayaa maalin u timid Khadiijo, dee wareysanayso, tiri: "Ka waran inankii cusbaa iyo dee shaqadii iyo wixii?" Dee markaas Khadiijisay uga hadlaysay Nebi Maxamed sal ly slam ay Nafiise ka heshay, magaranaysaa? Dabeedna waa kaa usbuuca dambe halkaa kasii wada doonaa, insha Allah. Usbuuca dambe xislee soo gabagabee. Khayr baa soo.
Khadiijo waa tusaale dhammaystiran oo geesinimo, naxariis, dumarnimo, xikmad, howlkarnimo, akhlaaq sare iyo aqoon qoto dheer. Ma garatay? Waxaan rabaa inaan caawa xalqadda ugu dambeysaan soo gudbiyo qeybtii, muxuu ahaa, silsiladii noo socotay taariikhda Khadiija. Halkan baan caawa kasii anba qaadaynaa guurkii Khadiija radiallahu canha Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Xalay xalqadii waxaan kaga baxnay Khadiija iyo saaxiibadeed Nafiiso oo wada sheekeysanaya. Nafiiso waxay Khadiija ka wareysanaysay ganacsigeeda iyo xaaladda guud, ma garanaysaa? Marka intii ay wada hadlayeen, Nafiisa waxay dareentay sida ay Khadiiji sida kalgacal kale ay uga hadlaysa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wejigeeda waxaa ka muuqatay inuu qof muhiim u yahay, ma garanaysaa? Markaasay Nafiisa weydiisay Khadiija: "Maad guursatid?" Khadiija ayaa ugu jawaabtay: "Guur diyaaru maanan ahayn, yacni rag badan baa diiday." Rag badan bay diido. Khadiija ma ahayd gabadh aad u cajiibo, dee bulshadooda aad looga ixtiraamo. Rag badan oo markaa bulshada ku noolaayo, caan ahaayo, maaragtay, sharaf iyo maamuus ku lahaa bay soo doontay, laakiin ay iska diiday, ma garanaysaa? Oo shaqadeedii, caruurteeda, hawladeeda ku mashquulsaneen, ma garatay? Laakiin wax yar kabacdi ayay Khadiija Nafiise ku tiri: "La hadal Nebi Maxamed oo weydii inuu guur diyaaru yahay," ma garanaysaa? Dabeedna Nafiise ayaa Nebi Maxamed sal ly slam weydiisay: "Maxaad u guursan weyday?" ku tiri. Nebi Maxamed ku yidhi, Nebi Maxamed ugu jawaabay: "Waxaan ku mashquulsanahay daryeelka ehelkayga," ma garanaysaa? Marka adeerkiibuu la noolaayo, dee soo koriyey oo caruur haysto oo dee reer waxba haysanahayn, ma garanaysaa? Dabeedna inuu caawiyo oo taageero oo uu dee garab istaago buu doonaya, ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi: "Laakiin haddii aad dee guursan, yaad odhan lahayd guursa?" buu ku yidhi. Markaasay tiri: "Ka waran haweene sharaf leh, sharaf, maal, qurux iyo dhaqan wanaagsan?" Markaasuu ku yidhi: "Waa ayo?" Markaasay Nafiisa ku tiri: "Waa Khadiija." Wuu yaabay Nebi Maxamedoo, wuxuu yidhi: "Maxaad ugu malaynaysaa inay aniga rabtay inay Khadiijo guursato?" Ma garatay? Khadiija waxay markaasay ku tiri: "Aniga yacni anaa la hadli doona Khadiija." Bade yacni Khadiija waxay dee gabadh sumcad iyo dee maal, ma garanaysaa? Marka isna nolosheeda nolol aad uga duwan ku noolaa, markaa wuu yaabanaa, ma garanaysaa? Deedna waxay ku tahay: "Anaa Khadiija la hadlaya." Deedna Khadiija dib uu noqotay, Khadiijay la hadashay. Khadiijana yacnihii waxay guur bay soo bandhigtay, ma garanaysaa? Dabeedna markaa adeerkii baa Abudaalib baa soo raacay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Dabeedna meherkii baa dhacay, ma garatay? Dabadeedna caruurtoodii baan rabaa inaan ka hadlo. Waxay isku dhaleen lix ciyaal ah: Zaynab, Ruqiya, Uma Kaltuum, Fatima, Alqasim iyo Abdullah, ma garatay? Haddaba Khadiijo maxaynu ka baranaynaa? Cashiro badan runtii, dhowr shay baan soo qoran doonayd la wadaago. Ta koobaad, jacaylku ma aha keliya awood amba muxuu ahaa amba maal, ma garanaysaa? Balse waxa weeyaan dhaqan wanaag, daacadnimo iyo ixtiraam. Haweeneydu waxay noqon kartaa ganacsato guuleysata, hogaan caqli badan iyo hooyo naxariisle. Intaba marba way noqon kartaa, yacni midan adugu oda khasab maaha, intaba waad wada samayn kartaa. Guushu waxay timaadaa marka aad isku kalsoonaato, garato qiimahaaga, ood u istaagto adiga waxa kuu qalma, ma garatay? Khayr bay.